Waxaa soo baxaya xogo ku saabsan isku dayo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, sidoo kalena uu kulamo kula qaatay madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhaqanka Mudulood ay isaga iyo Shariif wadahadal iskugu keeneen. Xoga ay daabacday warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dalbaday madaxweynaha dalka Kenya in safar deg dega oo hore aan loo sii qorsheynin uu ku tago caasimada dalka Kenya ee Nairobi, si ay shir saddex geesooda u yeeshaan saddexda madaxweyne ee dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu dalbaday Abiy Axmed in arrintaas Kenya ay ku cadaadiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana gado in kulankan uusan ahayn mid looga hadlayo arrinta badda, hase yeeshee xaaladaha kale ee gobolka in lagu falanqaynayo qorshihiisa la dejiyo. Tillaabadaas waxaa si cad ugu gacan sayray madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto, uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in marnaba aysan suurtagal ahayn inuu u bandhigo madaxweynaha Soomaaliya qorshe horey uu uga diiday isaga Yoweri Museveni, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xitaa Qaramada Midoobey oo ku aadan inay soo fadhiistaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxa uu William Ruto sheegay in Soomaaliya go-aankeedu uu yahay mid cad, qasabna ay tahay in haddii uu doonayo in lala kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtay heshiiska ula galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana shuruud la-aan uu ku yimaado magaalada Nairobi oo isagu damaanad qaadayo inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii heshiiskaas uu burburiyo. Arrintaas ayuu ka cagajiiday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana sidaas uu ku baajiyey madaxweyne William Ruto safarkii Abiy uu ku tegi lahaa caasimadda dalka Kenya. Waxaa soo baxaya xogo kale oo tibaaxaya in qorshe kale oo halis uu watay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaasi oo ku aadanaa in keliya hal sawir uu kula soo galo madaxtooyada dalka Kenya madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu garab taagan yahay William Ruto, sidaasina uu dunida ugu caddeeyo amaba ugu bandhigo in ay wada xaajood galeen isaga iyo Soomaaliya, lagana wada xaajooday arrinta ku aadan muranka badda iyo heshiiska ay wada galeen maamulka gobolada waqooyi. Arrintaas uu aaminsan yahay Abiy Axmed in hal sawir uu ka helo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu fududayn karo arrimo badan oo xaaladda gobolka uga xiran, uuna ka dulqaadi karo culayska caalamka uga imaanaya. Si kastaba, qorshe kasta oo Itoobiya isku dayday ayaa fashilmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa gebi ahaanba uu burburiyey tillaabadaas kadib qorshihii ka socday magaalada Nairobi ee wadahadallada la iskugu keeni lahaa isaga iyo Abiy Axmed. Waxaana si cad ugu sheegay madaxweynaha dowladda Kenya in gebi ahaanba Kenya ay ka baxdo arrinta abaabulka kulankaas, maadaama dhinaca Abiy Axmed xaajadu ay ka socon weysay. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la caddeeyey in fariinuu u diray dowladda Jabuuti oo dhowaan ku dhawaaqday inay ka shaqayn doonto isku soo dhoweynta labada dowladood, waxaana si cad ugu sheegay in waxba waqti aysan iskaga luminin qorshaha guracan ee Abiy Axmed, Soomaaliyana go-aankeedu uu cad yahay, aysana jirin wax wada hadallo ah iyo sidoo kale kulamo la iskugu imaanayo ilaa Abiy Axmed hal go-aan uu qaato, kaasi oo ah inuu ka tanaasulo duulaanka uu ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli Abiy Axmed weli uu ku adkaysanayo qorshihiisa duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, uuna sii horumarinayo oo weliba uu wadahadallo la furay maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye fadhigiisu yahay magaalada Garoowe, kaasi oo dhowaan ku dhawaaqay go'goosid in gebi ahaanba xiriirka ay u jareen dowladda dhexe. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee labada dhinacba ay qaadi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa in tillaabooyin deg deg ah oo ku aadan xaaladda gobolka, gaar ahaan xadgudubka dowladda Itoobiya, uu ku dhawaaqo, iyada oo dhanka kale fariin uu u diray madaxweynaha Turkiga oo ugu sheegay in si dhaqso ah loo keeno ciidamada difaaca Turkiga kadib heshiiska ay wada galeen labada dowladood ee Muqdisho iyo Ankara fadhigoodu kala yahay. Si kastaba, waxaa laga digayaa in gacanka hadal ay isku beddesho xaajadu oo la isla dhaafo muranka diblomaasiyadeed iyo dagaalka looga adkaaday dowladda Itoobiya ee dhinaca diblomaasiyadda oo ay ku gacan sarreyso dowladda federaalka Soomaaliya. Abiy Axmed maamulkiisu waxaa dhanka kale uu wajahayaa xaalado culus oo gudaha dalkiisa ah, waxaana dagaalla ay ka qarxaan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo lasoo warinayo in xalay ugu dambeysay dhowr saldhig lagu weeraray gudaha dalka Itoobiya oo ciidamada Faano ee qoomiyadda Amxaarada oo gudaha u galay caasimadda waddankaas ay bilaabeen bartilmaameedyo khatar ku ah hoggaanka ugu sarreeya waddankaas iyo xaafiisyada looga taliyo Addis Ababa. Arrintan ayaa qalqal xooggan kusii beeraysa maamulka Abiy Axmed, iyada oo dowladaha deriska la ah ee Eritreya iyo Masar dhankooda ay tabantaabayaan amaba la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan qorshayaasha Faano si cadaadiska loogu kordhiyo Abiy Axmed oo cadaawad ay xilligan kala dhexayso dowladaha deriska la ah oo dhan marka laga reebo dowladda Kenya.
Oo iyaduna il goonaha iskaga haysa tillaabooyinka xadgudubka ah ee uga imaan kara dhinaca Addis Ababa.